Adigu calaa kulli xaal, marka waxaan rabay inaan ka hadlo waktigan xaadirka ah. Waxaan u malaynayaa haddii rag ka faa'iidaysta la heli lahaa, oo rag garta la heli lahaa, oo rag isku maaragtay isku hawle la heli lahaa, waxaan isleeyahay waxdadii Soomaalida oo dhani inay soo noqon karto waqtigan xaadirka. Marka waxaan is idhi amaad marka rasada igu soo dhacday aan u sheego. Marka waxaan rabi lahaa in shirar la qabtaan rabi lahaa. Waa suuragal hadda Soomaalida oo dhan in shir loo qabto, shirar loo qabto waa suuragalaan isleeyahay. Jabuuti laga soo bilaabo ilaa kuwan maaragtay Jabuuti, kuwa Etoobiya jooga, kuwa Kenya jooga, kuwa Soomaaliya jooga, Somaliland jooga, shantii Soomaaliyeed maanta waxaan isleeyahay waa in la isu keeni karaan dareemahay, oo shir loo qaban karo, shirar loo qaban karo. Sidee waaye? Marka waxaan isleeyahay ninka kuwa dibadda jooga, kuwa daakhilka joogaba, saddex shir in loo qabtaan aan jeclaan lahaa. Saddexda jir maxay kala yihiin? Maxayse qabanayaan? Xageese lagu qabanaya? Saddexda shir waxa weeyaan shir culumo iyo shir dhaqan iyo shir siyaasadeed. Saddexdaas shir aa la iska garab qabanaya. Saddexdaas shir aa la iska garab qabanaya oo Soomaaliya oo dhan u dhan tahay, qolo walba ama yacni gobol u xisaab, ama yacni sidaad hadda tihiinoo doqonnimada ahi u xisaabe eh. Waxa weeyaan in Soomaaliya oo dhan la isugu yeero oo maaragtay culummadoodii la isugu yeero meelay jiraanba, dibad iyo daakhil, gobolladaasay kala tafaraqsanba in la isugu yeero, nimankoodii maaragtay dhaqanka, odayaalkii in la isugu yeero. Oo hadda waxaan malaynaa guurti miyaa loo yaqaano, ma aqaan, xaggaas oo waqooyiga guurtiyay sheegaya iyo guurtida hadda kuwa baarlamaanka waxay uga jeedaan garan maayo, laakiin magac saasahan maqlaayay, waa magac ilo fiican uu noqday. Dadka yacni dadka oo maaragtay ahlul xalli walcaqdiga la yiraahdo ayaan u maleeyay inay ujeedaan. Marka dadkaas iyo qolooyinka siyaasiyiinta ah, maaragtay siyaasadda waxaan uga jeedaa dadka yacni siyaasadda ku shuqul leh, dadka siyaasadda ku shuqul leh oo khaasatan dadka mutacalimiinta ahi u badan, laakiin siyaasadda ku yacni ku meereysanayo siyaasadda maaragtay yacni ama rajo kale ama maaragtay siyaasi ahaanba u qaabsan, ama cilmi ha ahaato ama shaksi ha ahaatee. Saddexdaa shir in loo qabtaan rabi laha, meel walbana la ysaga imaan karo, meel walbana laga keeno, dabad iyo daakhilba laga keeno, goboladoo dhan laga keeno. Saasaan rabi lahaa. Culummadu waxa weeye shaqadoodu waxa weeyaan yacni la waxa weeyaan dadkan Soomaalida ahi waa dad wada muslimo waaye, dad wada muslimo waaye. In kitaabka Ilaahay laga horeeyo waxay ku tahay gardaro iyo dulmiyay ku tahay. Marka dulmigaas inay iska rogaan waa khasab waaye diinta Ilaahay. Marka inay yacni si qaanuuni ah oo cilmi ah oo siyaasa sharciya iyo maaragtay bahalkii waxeedii oo dhan siyaasa sharciyadii ay kaga hadlaan oo isla soo dhaweeyaan, bahalkii maxay tii qaanuuniga ahay isla soo dhaweeyaan, ummadda maaragtay yacni qaabkay u samaysan tahay isla soo dhaweeyaan.